Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi iddiin. Ama bacd, axibatii fi llah, waajibaadka ummaddan Nebi Moxamed sal alla alay wasalam waxaa ka mid ah, bal kuwa ugu waaweyn ka mid ah, inay wanaagga farto, xumaantana reebto. Waa shaqo Ilaahay u dhiibay tabaaraka wa tacaala khalqigiisa kuwa ugu akhyaarsan, waana shaqo ummaddan Ilaahay u dhiibay tabaaraka wa tacaala, rag iyo dumarba. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadkii iyagaa isxiga, iyagaa isjecel, iyagaa isu hiiliya. Maxay qabtaan? Ya'muruuna bilmacruuf, wanaaggay faraan, wanaaggay amraan, wayanhawna cani ilmunkar, xumaantana way reebaan. Dumarkii iyo raggii mu'miniinta ahaayoo wada jira ayaa Ilaahay wuxuu ka dhigay mas-uuliyaddoodiiyo xilkooda inay wanaagga faraan, xumaantana reebaan. Waa mas-uuliyad ummaddan Ilaahay u xil saaray. Ummadihii hore waxay ahaan jireen markuu rasuul xilkaa haya tago, nebi markuu tago, nebi kalaa la soo diri jiro hawsha meeshii ka sii wada. Laakiin ummaddani nebigeedu wuxuu noqday ambiyada kii ugu dambeeyey. Nebi kama dambeeyo, rasuullo kama dambeeyo. Wadiifadii iyo shaqadii yaa qabanaya marka nebi la soo saari maaye? Ummaddaa loo dhiibay. Innagaa mas-uuliyadda iyo xilkaa layna saaray. Allah siduu inoo sheegay, ummad waxaan nahay la saaray. Kuntum khayra umma, ummad waxaad tihiin inta ummad Ilaahay soo saaray ta ugu khayr badan, ukhrijat linnaasi, dadka loo saaray. Ummad fadhida oo aan dan ka lahayn, oo shaqadeeda aysan ahayn, oo adduunyadeeda ku mashquulsan, oo danaheeda khaaskaa wadata, aan meesheedii fadhidoon waxba qabanaynin ma aha ummaddani. Ukhrijat linnaas, waa la saaray, Ilaahay baa bixiyey, ummadaha kalaa loo saaray, dadkaa loo saaray. Maxay qabanayaan? Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar, wanaaggay khalqiga farayaan, towxiidka, akhlaaqda wanaagsan, Ilaahay taacadiisa, xuquuqda, wanaaggiibay farayaan, xumaantana way reebayaan, allana way rumaynayaan. Xilkaasi waa xilka iyo mas-uuliyadda ummadda Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, madaxdeeda, dowladaheeda, dumarkeeda, dhallinyaradeeda, culimadeeda, odayaasheeda, aqoon-yahankeeda. Waa mas-uuliyatu umma, xil ummadeed waaye. Ma aha xil koox yar keliyata saaran oo ummadda inteeda kale ayna dan ka lahayn, bal Ilaahay wuxuu ku xidhay liibaanta iyo horumarka iyo jiritaanka iyo awoodda ummaddan waxay ku xidhan tahay kolba sida ay isugu taagto xilkaa iyo mas-uuliyaddaas. Allah tabaaraka wa tacaala liibaanta iyaduu ku xidhay. Waltakum ummatun, ha idinka mid noqoto koox wanaagga faraysa, xumaanta reebaysa, khayrka dadka ugu yeedhaysa. Qolada ha laydinka helo mas-uuliyadda iyo hawshaa u taagan. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wa ulaa'ika hum almuflixuun, iyagaasaana liibaanay. Liibaan haddaad maqasho, dadka xilkaa u taagan ee diinta u taagan ee wanaagga faraya ee xumaanta reebaya ee ummadda islaaxinaya, dadka keligood baa liibaanay ba Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Wa ulaa'ika hum almuflixuun, usluubka keenaya, iyaga keligood baa liibaanay. Leanna ummaddani mar kastoy mas-uuliyaddaa iyo xilkaa isu taagto way hormartaa. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markaynu siiradiisii iyo dhaqankiisii iyo noloshiisii dib u akhrino, iyadoo dhan waxay ahayd mas-uuliyaddaa iyo xilkaasuu u taagnaa ilaa tii Ilaahay uga timaado tabaaraka wa tacaala. Istaagga uu hawshaa isu taagay, wadiifadaa iyo xilkaa rabbigii saarayna waa midda keentay inay ummaduhu ka baxaan jahligii, Xumaantii, munkaraadkii, dacfigii, ummad xoog badan oo awood leh ayuu dhisay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kadibna ayagaa xilkii kala wareegay. Saxaabadiisii baa markaa isu taagay, caalamkiibay gaadhsiiyeen, mashriq iyo maqrib bay u kala faafeen. Adduunka imise meelood bay kala jiraanoo ku aasan yihiin si ay wadiifadaa iyo xilkaa u gutaan. Mashriq iyo maqrib iyo meel walba u faafeen. Ilaahay risaaladuu u dhiibay iyo mas-uuliyaddii bay qaadeen. Kuntum khayra ummatin ukhrijat, ummad la bixiyey bay ahaayeen. Sidaasay awood mas-uuliyaddaa markay ummaddani isu taagtay, intaas oo qarni ayay caalamka hoggaaminaysay, oy awood ku hoggaaminaysay, oy cilmiya aqoon ku hoggaaminaysay, oy xadaaro ku hoggaaminaysay, oo ay tawxiid iyo khayr iyo akhlaaq wanaagsan ku hoggaaminaysay. Caalamka biakmalihi bay hoggaaminaysay. Waa markay wadiifadaa iyo hawshaasi ka soo baxday. Markii hawshaa iyo wadiifadaa la dayacayna oo ummaddu ka jeesatay, adduunyo ku mashquushay, waxaa ku dhacay kii shalay ay hoggaaminayeen inuu intuu ku soo jeedsado dhulkoodii ka qaato, ayagii daba dhilif noqdaan oo la hoggaamiyo, la dullaysto, cagta hoosteeda la geliyo, xuquuqdooda la boobo, la xaqiro oo dhulalkoodii loogu yimaado, khayraadkooda la boobo, ayay ku dambeeyeen. Waxay ku dambeeyeen inay iscunaan, waxay ku dambeeyeen inay kala googo'aan, waxay ku dambeeyeen inay iskhilaafaan oo qoorta isu galaan, waxay ku dambeeyeen inay iyagu kala dhammaan waayaan, cadowgoodiina ka shaqaystay ku dambeeyeen markay wadiifadaa iyo mas-uuliyaddaa dayaceen. Waana sunno Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay sunnadiisa waay. Ummaddan najaadkeeda iyo badbaadadeeda iyo horumarkeedu wuxuu ku jiraa inay khayrka isu taagto, xumaantana reebto. Bal waa sunno Ilaahay waay. Qur-aanka kariimkaa markaan akhrino waxaan ka helaynaa sunan qasaska qur'aanku ka warramaya, laga bilaaba Nebi Nuux ka soo bilow, ambiyada aabbahood, awalu rasuul bucith, Nebi Nuux ka soo bilow ilaa nebigeenna Moxamed oo u dambeeyey sal alla alay wasalam ku soo gaaro. Qisaska qur-aanku ka sheekeeyey siday u dhacayaan ummadihii oo gaalnimo iyo xumaan iyo akhlaaq xumo iyo fisqi ku jira. Rasuulkii baa u imaanaya, khayrkuu u sheegayaa, xumaantana waa ka reebaya. Way inkii diidayaan, way ka hor imaanayaan. Rasuulkii in yar baa rumaynaysa, muddaa la lagatamayaa, la siraactamayaa, war ka daaya, diidnay, loo hanjabayaa, way socon. Laakiin maxay ku dambayn? Intii khayrka faraysayna Ilaahay inuu badbaadiyo, intii xumaadda wadayna Ilaahay inuu halaago. Bal u fiirsada, qiso kastoo qur-aanka ku imaanaysa natiijada aad ka qaadanaysaa waxay tahay, iyo sunnada Ilaahayga kownigaee soconaysa ilaa qiyaami saaca, waxa weeyaan ummad xumaan isu kaashatay nihaayadeedu waa ina la dhammeeyo, waa in masaa'ib iyo halaag iyo balaaya ku furanto. Ummad wanaag iyo khayr isu kaadasho oo Ilaahay tiisa amraysa, xumaantana reebaysana waa in la badbaadiyo. Hal qiso aan ka soo qaadanno fii suurati Alacraaf Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Way badan tahay qisaskoo dhan, macnahaasi waa ku jiraa iyo xikmaddaasi, laakiin hal qiso aan ka soo qaadanno. Qisadaasi waa qisada Ilaahay suuratulacraaf kaga sheekeeyey koox reer Bani Israa'iil ah oo xeeb deganay, dhul deganaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka reebay maalinta sabtida ah malayga ha dabanina la yidhi. Lixda beri ee kale shaqaysta, dabta, laakiin maalinka sabtida iska daaya. Bal hal maalin maxay ka tahay toddobada beri? Ilaahay baa wuxuu ku imtixaanay maalinka sabtida ee loo diiday malayga inay dabtaan, malaygii biyaha korkooduu imaanayaaba, xeebtuuba iska imaanaya, dabashaba uma baahna, gacantaadaad ku soo qabsan kartaa. Ilaan waa imtixaane, waa imtixaan, waa sidii saxaabada nebiga loo imtixaanoo kale. Markay xarmanaayeen oy xaramka u sii socdeen oo ugaadhsiga loo diiday, Suuratu Maa'ida sida Ilaahay kaga sheekeeyey, ugaadhii loo diiday ee markaynan xarmanayn carari jirtay ee silica lagu soo qaban jiray ayaaba geedaha hoostooda imaanaysa oo ku riganaysa oo la daaqaysa oo taataabanaysa, waaba tanba kaama cararayso. Soo.
Sababtu maxay tahay? Waa lagu imtixaanayaa. Iyagana sabtidii loo diiday waata malaygii bannaanku yaallaa. Markii sabtidu baxdo malaygii la arki maayo, badda dhexdeedu gelayaa, silic baa lagu soo qabanaya. Saddex kooxood bay u kala jabeen reer Bani Israa'iil. Kooxii waxay u xeeladaysteen oo farsamay ciyaareen ay malaygan ku qabsadaan. Godad shabakay dhigeen maalintii sabtida ahayd. Sabtidaasaa godadkii malaygu ku daadanayaa. Axaddii haddii la gaadho malaygii ma noqon karo. Meeshaasay markii Axadda la gaadho ka guranayaan, kaanna sidii Ilaahay iyagoo sirayoo kale. Qolo waxay noqdeen qoladaa dembiga gashay ee u badheedhay inay xumaanta galaan. Koox kale waxay bilaabeen inay gacanta ka qabtaan, war ka jooga, war yaadha, war inaga daaya, war halaag sabab ha inoogu noqonina, war Ilaahay ka baqa. Koox saddexaadna waxay sameeyeen kuwa wax reebaya xumaanta reebayana mayna noqonin, kuwa xumaanta samaynayana mayna noqonin, bannaankay ka istaageen. Bal qoladii xumaanta reebaysaa waxay ku yidhaahdeen, war kuwan Ilaahay baa halaag iyo meel xun baa lagu wadaayo, maxaad isugu lugoynaysaan oo u faraysaa uga reebaysaa? Meel xun baa lagu wataayo iska daaya. Meel xun baa lagu wataa, laakiin adiga ma lagu badbaadinaa? Iska daaya, faraha ka qaada, sha'nuhum, adiga ma ka badbaadaysaa? Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Adiga ma badbaadaysaa markaad ka aamusto? Way aamuseen, qoladanna way sameeyeen, kuwanna way ka reebeen. Allah tabaaraka wa tacaala saddexdoodii natiijaday ku dambaysay buu inoo sheegay. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu. Kooxdii isu taagtay inay xumaanta reebto oo ka daaya tidhiyo gacmaha qabatay, kuwa Ilaahay waa badbaadiyey. Kuwa markii la badbaadiyey, kuwii xumaanta samaynayeyna waa la halaagay. Cadaab waxaa ku yimid aan waxba ka reebin oo xididada u siibay. Yaa soo hadhay? Kuwii aamusay, war inaga daaya yidhi, war maxaa kaa gala, yaa war dadka yaa kuu dirsan. Kuwii daaya yidhi Ilaahay arrinkooda waa ka aamusay. Miyay halaagsameen oo kuwii halaagsamay miyay ku darmadeen? Miyaa la badbaadiyey? Ilaahay xaalkooda waa ka aamusay. Lianna u fiirsa, adiga haddaad hadashood xumaanta reebtana waa lagu badbaadin, haddaad xumaanta samaysatood qasatana waa lagu halaagi, haddii aad aamustana sha'nigaagu wuxuu yahay lama yaqaano. Laakiin nusuus kalea waxay tilmaantay ciddii xumaanta ka aamustay in ay isagana cadaabka iyo dembiga uu qayb ka yahay, wabitaali in lala halaagayo. Sidaas daraaddeed ummaddani badbaadadeedu, walaalayaal, haddii horaanba waxay ku jirtaa in xumaanta la reebo, in wanaagga la faro. Ummaddani sideedaba halaaggeeda taariikhda dheer marka la dabagalo, sijilliga taariikhda marka la soo rogo oynu taariikhdeeda dabagallo, ummaddani laba cadow bay leedahay sideedaba. Cadow waa cadowga gudaha, cadowna waa cadowga dibadda. Cadowga guduhu waxa weeyaan munkaraadka iyo dembiyada iyo macaasida dhexdeeda ku faafaya ee bannaanka u soo baxaya laga aamusayo, waa cadowga gudaha waaye. Cadowgaa gudaha waxaa ku yimaado uu sabab u noqdaa cadowga dibadda. Sida nabigeennu sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam, ummaddani cadowgeeda dibadda laguma sallido ilaa cadowgeeda gudaha iyo macaasidu inay dhexdeeda ku faafto mooyaane. Markay macaasidu faaftoo laga aamuso, markaasaa Ilaahay wuxuu ku soo fasaxayaa cadow gaalo ah oo dhulkooda qabsadoo khayraadkooga booboo dullaystuu Ilaahay ku sallidaya, leanna waa Ilaahay cuquubaadkiisa mid ka mida waay.